Idinka laftigiina qolada Somaliland aaminsan baan ka hadlaya. Hadda waxaad leedahay raaligelin ha bixiso, ummadda ku gaftay. Berri kamaal markay soo noqotay Hargeysa lagu xidho, maxaa odhanaysaa markaana? Haddii raaligelin ha bixiso, Muqdisho shalay ku qaldan, waxa way Hargeysa ku qaldantay, soo ma? Adeeru, qaabkan qabiiliguma shaqeeyo. Haddaad qabiiliti inaad Faysal inaad aan dhamaynaar inaan dhamay yarsiga iyo mudkay gaaf. Faysal su'aal bii weydiinaya waay. Hayo Faysal, waan kuu dhamaynayaa ii kaadina. Ina qofkan ma xanuunsan, ma qofkan mudka naga gelisniyow, qofkan naga badashiisba martow baab gaaro oo waxa weeye qabiilnimada cadaysta oo waxaad Inaad birtu khadka kaa xun mudka ergal.
Dadkan maxaa mudna gala no dadkan maxaa qaldan?
Haddaad qaab qabiili u dhaqmaysaan leedihiin oo qabiili baanu nahay oo ummadda Soomaalida qabiili baan kula joogaynaa, umadhiyaa markaan joogna qabiili baan noqonaynaa.
Adeer, waa ku siinay Cabdirashaad ku xigay sugin.
War waxaas way dhammaatay nin xagga. War waxaas way dhammaatay, bar hore ahayd. Qofka ma dhagalaay. Haddii aad leedihiin oo qaab qabiil ummadda Soomaalida kula joogaynaa, anaga Gadabuurso qaab qabiiliya kula jooga. Haddii aad leedihiin midiya intaan joogno waxaanu ku joogaynaa inaan Soomaali qancinana, adeerow saasaad ku wadaan baa saxan. Waa inaad tirahdaan maalinba kiina qaldanno, maalinba kiina hadla tirahdaan qaldan yahay, raaligelin baan bixinaa, Soomaaliya naga raalli ahaada. Waayo dee qaabka midiya ku joogi kartaan, laakiin qaab qabiil haddaad doonaysaan, adeeroon wax qaldan ma arko. Inantaasina ma qaldana. Hadday shalay haystana waa fanaan bahayd, ninkii heesta u dhiibay baa jooga. Adeerow waxa weeyi fanaaniinta heesaas ugu qaadan bayna ka mid ahay. Kumanaan Isaaqii, kumanaan Gadabursiya halkaa jooga oo Xamar u heesayday, cid odhan karta way qaldan tahayna ma jirto. Marka waxaan odhanayaa, war inantiina tobaga ka dhiganina, inanta yaa tobig laga dhigan oon la odhan mataqaanaa qalad bay leedahay, qaladka raaligelin ha ka bixiso. Waan idiin soo dhigan maadeer.
Waa bal igu xigsii muludka gala. Ilma adeerayaan dhegeysta.
In Adeero, muur iska yar gal, anaaba sii degaya.
Topigan laga Had war bal niyo muudka naga gala, qofka waalana hoos cararaya inaan rabaa meel ku istaagna.
Hadlaya. Muur yar gal Muur yar gal niyo, waxba ka hadli maysi, muur yar gal.
Dee bal muudka naga galniyo haddaba niyo wax waala baa
Si ciyaalkaad u hadlaysaa, muur gal niyo, waxba kama hadlaysaa.
Dee meela Muudka naga gala, naga hadalkan na siiyey.
Adeerkaabaa biliis kaco, markaasa inaan rag la hadasho rabtaa adiga.
War niyo muudka galnayo waxyo baktigo baktigu dhalay niyo inaad ragga iska celinaysa, ragga xiniyaad ku dhigtaa markaas.
Aniga ila waa isgaranayna.
Niyo muudka muudka gal cunaysaa inaa muudka iska gal.
Maanaad iska leedahay. Maanaad leedahay iska celi maysid.
Waddanka topiga kuma jeedo, muudka galnaa.
Wareedha, maanaad leedahay aniga
War wasaaq waqtiga muudka naga gal deynaa.
Walaa afkaan ku jebinaya.
Wareedhe, meedaani maqlayn aniga ani meedaani maqlayn.
War bal muudka gal.
Walaa
War
Bal ku soo Cabdirashiid, ku soo.
Waa nin hadhe birtow mid baa odhanaya inaad
Bal muudka naga gal qofkan dhagoolka waalan inaad inaad GB-ga inaad dadka hoos cararayna.
Caayin birta dee, inaad birta caayina ka dhac. Maxaad birta ku caaysaa hadda? Muxuu kugu caayaa birta?
Dee inaad horta bal muud kala gala, maxaa qaldan? Faysal muud kala hadlay, bal isagu waad ku xigaysa.
Bal Faysal muudka gal. Ha, bal muudka gal.
Ku soco bal diyaarad kaxiyo.
War dhegaysta, wareedha, gabadha waxaa lagu haystaa Somaal. Eeg horta, eeg, dhegaysta, gabadha qabiil looma haysto. Gabadha Somaliland bay ka tirsanayd, qaran bay ka tirsanayd, calan bay huwanaysay, qadiyad bay aaminsanayd, Xamar bay la dirarsanayd. Dabadeetana waxaa lagu haystaa wixii qadiyadda Somaliland iyo Somaliland dadkii ahaa oo dhan baa difaacay. Iminka qaar intay halka soo fuulaan lahaa baan arkayay, Isaaq baa dhiiqada geliyey oo waxa weeyaan maxaa dadka ku diray. Dadka ugu badan ee u dagaalamaya ee waxa weeyaan kabaha waxa weeyaan dadka ka saara waa reer Sheekh Xisaab. Qadiyad bayna ku difaacayaan. Horta inaad wax fahantaan baa qurux badan. Gabadhani qololka ugu waaweyn dadka ka difaacaya waa reer Sheekh Xisaab. Reer Sheekh Xisaaq dee qabiilnimada uguma soo baxayaan, Somalilandnimay ugu soo baxayaan adeer. Marka reality la idhaahdo iyo calankii huwaneed iyo godobta iyaga u gashay. Inta dadka qaarkood intay halkan yimaadaan ayna yidhahdaan ay naga dhaadhiciyaan reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq baa geliyey, muxuu maaragtay waxa weeyaan dhiiqada lugaha u geliyeyna anigu dhashay maayo. Anigu waxaan inaan qof ma qaadan karo, qof caqliga inuu ma qaadan karo. Ma rubad war sabsabka Somaliland ka mid baynu nahay, doorashooyinkeegaynu galnaa, xisbiyaynu ka mid nahay, baarlamaankaynu ku jirnaa, systemkan iyo calankan aynu haysanaa. Calanka Somaliland iyo systemka iyadu ay aaminsan tahay baana lagu dilayaa gabadhan. May maqlaysaa inaad annaga dee qarac iyo qurac iyo qadiyad iyo aan jirin oo meel jirin oo adeer markay doorasha timaada iyo marka Somaliland adeer wax la kala ridanayo, nin walba calan Somaliland iyo kii kale inuu soo huwado halkan hadhow duufka iyo siinka intuu isku diro isku dira na idhaahdo maxaa maaragtay mayane waxaynu nahay ree Awdalo, qabiil ahaan baynu u difaacaynaayo hoognayoo baaray. Anu cidna kama dhegaysanayna inaad weligeyna wallahi inaan billahi inaan cid ka dhegaysanayna wax dhaqanka noocaasa maba lihiba. Gabadhani cidda difaacaysa iyo waxa lagu haystaba qadiyadda Somaliland iyo Somaliland oo dowladda oo system ah oo waxa weeyaan ka baxday Soomaaliya 1991-kii ay una dagaalamaysay oo calankeega iyo waxa weeyaan maxaa maaragtay gobonnimadeeda iyo qarankeega bay u heesaysay. Maantana Muqdisho ka soo degtay.
Anu gabadha totalis inay qaldan tahay baan u arkaaba. Way sare halgan maanta ma ka degi kartaa, muxuu maaragtay, Muqdisho? No, kama degi karto.
Oo markaa ma waxaad leedahay heesta way ku saxan tahay? Saasaad markaa maxaad leedahay adigu? Heesta way ku saxan tahay leedahay?
Why not? Why not? Eeg, maadaama ay qarannimadii Somaliland iyo systemka Somaliland iyo dowladnimada iyo gooristugtaanteedaba ay aaminsan tahay oo fanaanad qaran tahay, way ku saxsan tahay. Imisaa Muqdisho ka heeso oo Somaliland aflagaadeeya, way ku saxsan tahay. Haddana umushu waxa la yidhi waxa weeyaan, muxuu maaragtay, maxay bay ilowday baa la yidhi, intii wixii oo dhan intay iska ilowday inay Muqdisho ka degto. Haddana la idhahdo fanaanadii baa reernimo loogu degan yahay, kaale difaaca hogayo baaya reernima loogu dhegan yahay. De maaha wax macquula maaha de. Gabadhani calan ay aaminsan tahay oo huwanayd oy ku heesaysay iyo reer Somaliland iyo systemkeega iyo qarannimadeeda iyo goonisoodkeega iyo ay u dagaalamaysay oo xataa ay muujinaysay markii reer Sool lala dagaalamayay ayay ku taagnayd. Dadkii haddana wax ka dhaadhici waayey in qarannimadeedii iyo systemkeegii iyo dowladnimadeedii iyo wixii iyo calankii ay aaminsaneed bay intay iska dhigtay Muqdisho ka degto. Reer Muqdisho marka xaq bay u leeyihin inay dee reer Xamarku ama reer koonfureedku ay wax iska weydiiyaan oo ay idhaahdaan, naa shalay baydna aflagaadinayso, calan baad haysatay, qadiyad baad nagu dagaalaysay, maanta maxaa noo kaa keenay? Waa su'aal. Ma difaaci karno maanta inagu, maba difaaci karnaba. Midumaynu ku difaaci karnaa inaynu nidhaano, walaal, go home, soo gooso diyaaradda, waxa weye tikidhkan waanu kuu soo diraynaa ama madaxtooyada Somaliland baa lagaaga soo diray, Hargeysa ka soo deg, dabadeetana waxaad tiraahdaa astakfirullah intaan ku jeclaa heestii berigii laynoo qaaday.
Waar Cabdirashiidow, horta inaad taasi waa qalad, Cabdirashiidow, kowdhe.
Xaq Ilaahay u haysatay dhinaca laa ku yaala.
Aada adiga buu ku leeyahay.
Ka war.
Cabdirashiidow.
Waxaan caaysa naga dajitay.
Waar Cabdirashiidow, inaadeer waa qalad, inaadeer hadalka aad leedahay waa qalad. Midun baan ku difaaci karna aad leedahay waa qalad. Soomaalidu waa qabiil, gabadhuna waa gabarh Samaroona, saasaa lagu difaacaya, ma garatay?
No.
Siyaasad Somalilandna kama hadlaysa. Inaadan markii horena waxaad lahayd gabadha nin baa qabee, dee af Soomaaliga hagaaji, nin weyn baa tahee.
Arab Soomaaliga hagaajisay.
Dee inaad qabiilku ceeb maaha,
Doqonka wax macnalana ka
May, hablo, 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 waa fikirkiisa, daaya inaadeer
Waa mid baana daynin kolkaa
Nabar inaad naga galaa.
Doqonka bilaa caqliga.
Waxaasaan kuu diidanaa, waxaasaan kuu diidanaa. Aabbahaa sambalada ka wasi, waxaan kuu haystaa taa waxbaan kaa jeedinayay.
Maya naag.
Waa noo naga dega. War maxaa waxaan qaylo dadka qayl madaxaabaad naga cunteen be. Waryaadeen dhegeysta, gabadhu inay Somalilander tahay cid isku haysata male, waxay doonto ha aamisnaato, laakiin waxa weeyaan Soomaalidii u gaftay intaasoo maamul bay Soomaalidu ku kala jiraan. Heesta ay qaadayna Soomaali may soo dhoweyn. Reer Sheekh Isxaaqan aad ka hadlaysaan qudhiisa qaar baana heesta soo dhoweyn. Hadda waa inaad wax fahantaan. Maanta kolba dhinac baad u qaadaysaan. In adeerkeedoo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac hadduu yidhi war gabadha in adeertay way qaldantay, waxa wey heesta raaligelin ha ka bixiso, maxaad dhinac kale ugu qaadaysaan? Waa la qabaa, waa sidan, yaa dirsaday, bidhibidhi, maxaad la haysaan? Niyo dad walwaalan baa tiin, waa wada xanuunsanaysiinba moogta. Annagaa nile oo waxa weeyaan Somaliland aaminsan oo waxa weeyaan waxa weeyaan nile waxa weeyaan muxuu ahaa raaligelin ha bixiso.
Wareedhe, may maqashaa?
Taasina waa qasab inay raaligelin bixiso.
May maqashaa?
Soomaalo ha dadka horta ma dad walwaalan baa inaad
Inaaro wax cid kala soo qaban adaan kula hadlan doqoniya. Anigu waxaan arkayaa wax badan oo doqonimaan meesha ka arkayaa. Niman gabadha iyo reerkeeda u jeedan oo arkayaayo in loo tumbaraaco doonaya. Adeerow, wixii reernimo iyo tumbaraac oo babgaara. Niyo birtu qodobka hadduu yahay gabadha inaha loo tumbaraacyadii reerkeeda wadda inaadoo dadka u sheeg. Haddii ii tahayna. No, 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 no. Niyo
Ya rag iyo dumar soo yaacaya. Wareedha, birta way maqlaysaa.
Inaad muud galde sonaano hadlana.
Inaad horta mudgal Cabdirashiid isfahanne, horta maxaa qaldan sudaa?
Dee maya, aniga yaa layga dhigin nin gabadha caay, nin anu naga qaadan maayo qaladka inaad nacasnimada ma aqaan.
Niyo gabadha waad caaysan idinka, topic maaha wixiinu waa Cabdirashiid oo kala wadaane, maad ka daysaan san?
Oo anigu maxaa nidhi markaa?
Saa maad ka daysaan weji baa
Birtu mid ku dhahdo inaad midaan ku dhahdo.
Anigu qadiyad Somaliland bay gabadhan aaminsanayd maanana waa rune, ma qadiyad Somaliland baa makacaya?
Muud keergal inaa Cabdirashiid muud gal.
Anigu waan yaabanayba niyo.
Inaa Mustafa muud keergal, muud keergal. Ninkan birtaan la hadlaya. Wareedha, birtu way maqashaa inaad.
Warya Ilaahayo madi.
Inaad birtu way maqashaa aniga.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Inaad waxaan hadda topic inaad ka dhigto rabto, kolba qofka soo qabato, kolba qofka soo qabato, fikirkiisa doonaha uu ka hadlo oo caawa dhan halkan jaafaajiriq iyo gabadha laga sheekeeyo, waa la qabaa iyo lama qabo. Inaar waa babgaara. Haddii waxa ay tahay mataqaanaa Waxaa midiyaha yaalina dee hal hordood falaqaysa caaw dhan in hawsha laga socdo, kolba gabadha dhinac loogu tumbaraaco ma qurux badna. Waxa kula topigaas ka soo oo topic kala furo.
Warni Abu Khaliifa ma ku jeesanaa? Abu Khaliifa ama sida
Isu Shidaariyo.
Wareega birtow.
Ninka lahaa Birtow.
Gabadha Soomaalida dhan ka hadlaysa mana faaqaynaya.
Cabdirashiid.
Waxaa la yidhi foxtoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeen.
Yaa Ilaahay.
Maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga hoyday? Hadda dhagayso.
Inaan bal inaan
Adiga laakiin nin gabadhii caayay yaaba qalad baan inay arkaynaada wallahi billahi birtow.
Ma yar hadlaa iidaayo le hadalka waa Cabdirashiidow. Birtow, adigu inan reerkiina ku magacaaban reenuur haddii maanta qolka soo
Haa, wareedhe, bal horta hadalka kale han kala helno, aan isfahno, fahankaa muhiime.
Iidaa inaad wax isku sheegnay, wax isku sheegnay. Inadeerow, haddii inan reerkiina magaca Samaroon oo reerkiina u dhalatay qol laga soo furto, oohintaadiyo yuuskaaga qololbaad furan lahaydeen. Adiguna maanta dhan inan adeerta ayaad qol ku furanaysaa kolla intuu cadalin baa soo qabsado le nin bay dhabtiisa ku fadhiday, nin baa sidanoo lagugu dudqubtu.
War anagu maanaan odhanay.
Waa gaf weyn.
Ilaahay wareega dee Mustafa inaad odhan gardaro tahay.
Waryaa Cabdirashiidow, laba naas, laba naas oo dhaadheer.
Wallaahi Billaahi tallaahi waad dheeraynaysaa Mustafa inaad gabadhow maan odhanay.
Dhegeysayna inaan dhegeyso, inanta kayshaligeedaan kuu dhiibaynaaye, adiguna fanaanka raaca daba.
War anaga keeshadigaga maxaa naga galay? Gabadha soo Muqdisho ma tigla, Soomaaliya dhan kamay hadlayso.
Maxaa inanta ku daba dhigay adiga inaad maanad nin weyn ahayn?
Asalaamu calaykum.
Oo idinku gabadha maxaad u falanqaynaysa qolalka soo furatay marka haddii sawirka tobi ka dhigtay?
War laba kelmadood mayna idhaahdaa inigoo raalliya.
Birta waan ujeedaa, anuu birta waan ujeedaa, laakiin maalintiisaan la sugayaa, soo moog.
War dee wixiinu waa reer nacay.
Waar imika anigu maxaan galoolo qalad sameeyay? Gabadha raali gelisun baa reer Muqdisho dhee, maxaa hadalkii Nimcaan Hilaacun baan xoojinayaa, galoolow.
Wallaahi.
Cabdirashiid, sug dee noo dhiba.
Inaade bal suga.
Birtow.
Aniga galool baa waa hadlay, aniga galool baa waa hadlay. Galoolow, may maqlas? Dugsiyo ku siinaya, sug inaade.
Adeer, dhegeyso. Dhegeysa horta, imaqal haaye.
Aan sir fahanna galool horta, aniga maqal.
Horta imaqal horta, haddaan ku dhameeye. Iska daa inane adeerkaa oo madaxweyne ku-xigeenoo Soomaaliya dhan madaxweyne ku-xigeena haddii la falanqeeyo naftaa kaa baxda. Adiguna inan baad maanta dhan falanqaynaysaa, waxaasi mayna gunnimo ahayn.
Inaade haddaba dhegeyso waa mudi.
Waryaa, laba kelmadood mayna idhaahdaa niyow, waqti ma hayo, laba kelmadood mayna idhaahdaa.
Waa dugsiyo waad odhanay, sug inaadeer.
Tolkayo.
Waad dhahaysaa dugsiyo inaadeer. Ninkan wax u fahansiinaya. Wareedha galoolow, in adeero ha iga dhigin inaan anigu gabadh caayayo. Bilaadanka halkan soo gala afkooga anigu ma kaanturoyn inaan wixii ka soo baxaya hadday dhegeyso. Anigu waxaan xoojinayey war gabadhaa in adeerkay qaladkii ay ka gashay Soomaali Nimcaan Hilaac baan la qabaa inay raaligelin bixiso. Tobigaygu kaasuu ahaa. Waa inaa horta waxay fahantaa galoolow. Gabadh baa lacay, seen gabadh ku caayi karnaa annagu?
Shoodhahaygi, shoodhahaygi.
Maxaa kaa qalday inaadeer? Mise marra gabadh caayaad nagu oged inaadeer?
Maaha inaad madaad iga saxday birto yar gada ma saxna inaad
Inan inadeertaaya, inan inadeertaaya topic ba ha ka dhiganin.
War ninkan toba kama dhigan, balsiga birto inaad hal daqiiqa la hadlayso inaad anaa hal
Wareedhaha oryaadeen.
War Soomaali dhan baa Way saxantay ma saxanee maxaad?
Waa niga degayaay.
War horta barnaamijka ninkani ka hadlaya fahma. War ninka gada buursugu majaahil ba uu soo wada yaacaya, dalaf bis wada leeyahay.
Bal dugsiyo qaado.
War ninkani birtaa la dhahaa inaad war wuxuu ka hadlayaa barnaamij
Bal sug inaad haa bal.
Bal sug inaad sug hadda inaad wax ir suga. Ninkani wuxuu ka hadlay waa bal muud gala.
Maamul yaa lagu dul maamuline.
War nin dadka muud iska geli inaad eero dadka maamula qolka adaala inaad maxaa dhac birtow rag ma ixtiraamaysaa ninka muudka ka jira oo sida Soomaalida
Bal qaado qurbaawiyo, dugsiyo dhiib inaadeer, bal dugsiyo dhiib.
War ninkani inaad dugsiyo u dhiibaya, dugsiyo ku siinaya inaad ninkani yaree birtu wuxuu soo dhigay barnaamij 20 milyan oo qof oo Soomaali ka hadlayso oo miidiya yaallo qayb ka yahay. Eeg hadda, birtow qabiil baad keentay, birtow gabadh baad reer ku cayday, birtow nin reer buu caay. War niyo gadabuursow jaahe car nin gadabuurso intuu qol maanta kore nin hawiyaa ka yidhi gabadh baad caayaysaa may jirin. Waxaad halkan kusoo afgo'aysaan soo miidiyaha joogna daawanayna ku jirna hadlay. War ninkan wuxuu ku hadlay barnaamij 18 milyan oo qof oo Soomaali ka hadlayso. Ninkani ka hadlay yarkan uu soo dhigay waa sax inuu noo soo dhigo oo uu isku keeno inama reer Boorama iyo reer Saylac oo dhaho ka dooda inaad daangishuun waa mahadsantahay horta kow. Qodobka labaad ee soo raaca.
Waa nin qoladan adool isteed waa dad dhagalaba, waa dad.
Waa bal muudgal Awdal State laga hadli maayo iyo soo war dadka war inaad muud yara galhaya kaa dhamaystee inaad muudgal gada buursow.
Hor naga tagoro inan Adeer, ma inan baa mawduuc fiican in laga hadlayo.
War horta bal muudgal inanta anaa kuu sheegay, inanta sharaf bay leedahay in adeertay muudgal inanta cidda inan muudgal. Eeg, inantani waa inaan adeertay in hablaha Soomaaliyeed ka mid ah, waa qof iyadu caana, iyadaa iskeentay miidhiya. Inanta waa inan caana oo u bareedho, way heesto, Hargeysa ka heesto, meeshay rabtay ka heestay. Inantan waxba nigama ogo, inantan iyadaa heesta oo annagaa daawana oo TV-yadan ka daawana, inan heesta weeye, qurux badan weeye. Waxaan ka bax gadabuursow, inantan gadabuurso soo kaxeeyo yidhi halka noo istaagi may jirin. Kow, Nimcaan Hilaac waa saxan yahay, wax saxuu ka hadlay. Gabadhay noqotay. War gabadhana waa gabadh fanaanada. Gabadhan Anu xitaa ilaa hadda ma hayo qabiileyntays urursadeen Samaroon caayo, qabiilnimo ku caayo, xitaa miidiya kama arko. Ma jiro xitaa reerna caayo Soomaalitu meel soo istaagay Samaroon caayinaya oo laga difaacaynayay. Samaroonoo buuq hasabaysanina miidiyaha ma joogo hadda, ilaa hadda ma joogo. Inantan waxaa la isku hayaa waxbay tidhi, wax ma odhan, waa intaa keliya sheekadu. Wixii way qirsan tahay inanta inay tiri.
Bes waa Waa mahadsantahay.
Maxay tidhi? Intaa keliya waa sheekadu.
Heestun baynu ka hadlaynay inagu.
Wareede mee anu laba
Intaa iyo maqalka ku socod.
Laba kelmadood baynu odhanayaa tolkayo. Innagu ma raali gelino Soomaali. May maqlaysaan? War way maqlaysaan? Haa, oo bal yaro aamus, ninkaa wata wasiirka arrimaha dibadda oo yaro aamus. Waxa eeg, waxaa jira mataqaanaa, markaan inagu gadabuursinnahay cid ma raali gelinayno, walaa Hawiye raali gelinayn, walaa Daarood, walaa cid kale. Eeg, gadabuursinimada waa in lagu dhintaa, ma ogti? Okay, gabadh waa weligeed baa la odhan jiray, gabadh wiilkuuma noqoto, wiil bay kuu keentaa. Anuma garan karo heestay qaaday. Xasan Sheekh baa ka daba tegay oo dee soo saxeexayba badda, waa garanaysaa. Marka innagu haynagu jaaj garayn oo maxkamadaheennu ha jaaj gareeyaan, laakiin dadkeenna yaa dadkeenna yersugada dadkeenna yaanayna loo gacan dhaafin. Anu waxa qabaa caawa hadday dhereg u dhimato gabadhaasi ina Hawiye u maqnaadaan baa qabaa, dhereg hadday u dhimato caawa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan Soomaali way isku wada gafaysaa, wayna lagu gafayaa. And nobody apologize. Adeer, meeshan gabadhaa haddii la taabto, anugu waxay aaminsantaha ka sheekeen maayo, laakiin inay gadabuursitaan ogahay. Haddii la taabto ma ahe, haddii dhereg u dhimataa, naguna intii dheregta ay dhimato, adeer, Hawiyaa loo haystaa, dowladda Hawiyaa loo haystaa oo looga aarayaa. Waana niga tegey. Salaamullahi calaykum.
Waniyo balnagaamu waanu ka hadalnay, waa nigii sheegnay gabadhani wax
Inaan birtow sawirkan gabadha naga qaad.
Waxay dembi gashay ma jirto. Haddii dembi la sheegayo.
Khalifa soo saar birta, Abu Khalifa waaye, bal soo saar gabadha, ka qaad meesho.
Waxaad fahansan tihiin oo aad fahmaysaan garan maysaan inaadan. Anu waxaan ka hadlayo ma fahansanin ilaa hadda.
Mareedha Abu Khalifa ma ka hadalnaa? Galoolow, Abu Khaliifu ninkan rabaaya, Abu Khalifa ma ka hadalnaa?
Abi Khaliifa iyo howlaha laga hadli maayo.
Eeg, iminka ninkan saaxiib shoodhahayga birtu, haddii adeerkii sawirkiisa lasoo saarto, hoogayoo ba'ayay isna.
Odagii biyaha dhaami biyaha ku ciyaarayaan ka sheekeynayna, bal maxaa soo baxee?
Waa khalad waxaas niyo. Aniyo birtaan ku qabsana niyo. Ka qaad inanta meesha niyo.
Wareedha, Soomaalo dhan baa ka hadlaysa, gurguriga ka hadlaya, jilaac iyo jareer baa ka hadlaya.
War inanta meesha ka qaad.
Muudka ii yar gala, waan idin soo salaamay.
Inaad inanta meesha ka qaad. Inaad eroog soo
Inaadeer muudka ii yar galbal muudka ii yar galgaloolo, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wariyaa Ilaahay
Birta xaajigo ima qalabti, may maqlaysaa?
Habt, soo dhow, soo dhow.
Abti, waan ku salaamayaa.
Ha ha ha, ku soco.
Abti, waxa weeyaan inantani waa inan Gadabuursiye saad u taqaanaba. Magaalada Muqdishona id Ilaahay abuurtay oo ka xigtaa ma jirto. Cid haysato oo haddan wakhti xaadirkan magaaladii Muqdisho ku haysata habboon ma jirto. Ma fahantay, abti? Ee maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay, abti?
War salaamu calaykum, waa idin salaamayaa dadka meesha ku jira, waan idin salaamayaa.
Maya, abti, waxa weeye
Salaanta iga qaada.
Hadlaynaa.
Salaanta iga qaada, salaanta iga yar qaada.
Calaykum asalaam walaale, sugbal.
Waan niga soo horreyn, waan niga degayaa dadka.
Inaadeer maya, suga suga, anaa idinka degaya. Inaadeer, su-aal keliyuun baan weydiinaya, iga raali noqda dhammaan, waad iga soo
Kabirtu waa nin walan, rag iyo dumar meeshuu isdhex wadaa, xataa hablu meesha noo soo
Waar maya, raali noqda, su-aalun baan idin weydiinayna.
War
Inan baa saaran meesha, maad inanta ka dejiyo ku tiraadiin birta?
Maya, abti, horta isfahanna mistila.
Intuu soo saaranaya
Aan isfahanno, aan isfahanno, wareedhe.
Waa waxaynu
Muud yar gala gadabuuso. Bal suga, suga, suga.
Waar inaadeer, anagu gabadh caytanta ma nihin, mana caytana, sida raggaan ugu hadalnaa ayaanu idinla hadalno.
Adiga ma aha inaabti, adiga ma aha.
Ceeb caleeg, anigu ma caayo inamada, ceeb weeyaan inaadeer, anigu nin baan ahay, gabadh maya igu khaldamina.
War bal suga inaadeer. War bal suga inaadeer, nin horta gadabuusiga maxbaa ku yar dhacaan u malaya. War aniga waxaan ka hadlayay topigan ay Soomaalidu falanqaynayso. Gabadhana sawirkeygana aad ka cabaadaysaan, gabadha horta waa fanaanad, sawirkeygu meel kastuu yaallaa. Horta bal galoolo markaa dhammaysto, bal hadal labadiina isla hadlayne. Meel kastuu sawirkeygu yaallaa, ummadana falanqaynaysa. Anigu heestii ay shalay ay soo qaaday ee Soomaali o dhan ay ka damqatay.
Dadkii baan ka mid ahaa. Maanta waxa weeyaan Xamartii ay lahayd waxa iga xiga Amxaaro ay maanta ay dhex joogto. Haddii aan nidhaahno war raaligelin ka bixi oo fanaan Nimcaan Hilaac oo hogaaminayo, ma qalad baan ku leeyahay? Waa maya. Dadkan kale soo koraya gabadha waa la qabaa iyo maxay bay ku fadhidaa iyo anu afkoogan maamulaa miyaa galoolow? Ma maamulo in adeer. Marka gabadhu waxaanu sheegaynaa waa fanaanad, waa caan. Gafkaa ay gashay uun raaligelinaha ka bixiso iyo kama bixinayso, fikirkaa uu ka dhiibo. Qof kasta waa inuu fikirkiisu ka dhiibtaa, laakiin birtaa qaldan iyo naag reer nuuraa lasoo dhigay iyo sidan iyo maxaa waxayna geliyey badaa maxayna geliyey. Waa hadalku waa intaa inaad
Tobigii waxaa intaad iska dayso inaad yarow dhegeyso. Anuu adigaan aqoon kula hadlaya wixii kugu ceeba ee shakhsiyadaada qabashadaadan leeyahay. Haddii aan kula waxaa ka joogna waa laga joogaa weligaa Allaha. Inantan waa inan adeer tahaya, waa inan magacaaga. Adigu markaad halkan soo saarato dhiyutinkii Soomaalida kale inay daynayso, aduu inaad kaba hadasho maaha ood intaad sawirkeeda soo saarato, aduu difaacisteedu baad xaq u leedahay keliya. Laakiin haddaad adiguba in adeertaa halkan soo saarato, adigu ma guul baad u haysataa? Oo kolba mid kuusoo fuukulaa waa sidan dhabtanay ku fadhiday halkanay sidan tiri, adigu ma gobonimaad u haysataa?